بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ciwaanka muxaadarada waa sidee ummadda loo bedeli karaa. Dabcan dhowr qodob waanu kala soo dhexbaxayno waxuu Qur-aanka xambaarsan yahay oo ah qodobada ummad lagu dhiso, lagu badbaadiyo, lagu bedelo. Qodobada markaan isdul taagno, isku soo duuduuba, waxay noo soo baxaya waxaa la leeyahay bedel amaba isbedel amaba ummad meesha ay taagan tahay in ay ka dhaqaaqdo oo meel kale usii dhaqaaqdo, arrin markaa suurtagal ah inay tahay ay noo soo baxaysa. Kelimat altagyiir hiya kelima cariiqa fi qur'aaniyatiha, waa kelimad tilmaamaysa wadci jira, xaalad taagan, situation taagan in laga baxo oo xaalad kale markaa la galo. Saa darteed bay waxay yidhaahdaan gaariga geerkiisa kelimat atagyiir bay asalku ahayd, waa la bedelaa, marna kow buu taagan yahay, marna labuu taagan yahay, marna saddex. Kulamaa uu tagyiir ama bedel u yimaado, geerkuna uu qaato markaa dhaqaaqiisa gaariga iyo socdaalkiisa ama xawaaraha uu ku socda isbedelaya. Kelimat atagyiir inay suurtagal tahay waxaa muujinaya labada aayadood aanu ku furfurannay kelimadda ee leh: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha cala qawm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahi subxaana wa tacaala ummad waxa uu ku galladaystay ee nicmada sixay noqon kartaa, caafimaad, barwaaqo, qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo khayra uu furay. Intaa suurtagal maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan ugaga xayuubiyo, uu ugaga qaado, ilaa allahuma in ay yimaadaan amaba uu yimaado ama meeshii ay timaado sabab keeni karta in markaa laga qaado nicmadii. Marka qodobka koowaad waxaanu isla maldhigaynaa, waxaanu ka hadlaynay inay yihiin wax markaa suurtagal ah. Waa suurtagal xaaladda markaa lagu jira in laga baxo oo xaalad kale markaa la aado. Arrinka labaad ee aan u gudbayna waxa ay tahay ama uu yahay tagyiiru ma bilanfus iyo tagyiiru ma bilqawm bay aayaddu sheegtay. Aayaddu waxay tilmaantay in Allaha laa yugayiru ma biqawm oo meel ah xataa yugayiruu ma bianfusihim oo meel ah, oo aayaddu macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad markaa ku dul habsatay ummad ma zuulinayo oo ma qaadayo ilaa iyagu ka bedelaan waxa nafafyaashooda markaa ku sugnaada. Waxay noo soo baxda marka laba arrimood baa meesha noo soo baxday. Arrinka koowaad waxa uu yahay tagyiiru ma bilanfus wadiifatu lbashar wey. Nafsadaada inaad adiga bedeshid, tayda aan bedelo, tiisa uu bedelo, waa hawl aniga iyo adiga iyo kaa u taal. Laakiin tagyiiru ma bilqawm, ummadoo dhan in la bedelo, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa ah. Meesha marka waxaad fahmaysaa, taada markaad ka soo baxdo, adiga aad gudatid oo hawshaada sidii loo baahnaa markaad u gudatid, baa Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa la gaaraya. Markaasuu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa biqawm lama bedelo xataa yugayiruu ma bianfusihim. Horta maadaada ka soo dhammo, maada Ilahay intaan la gaarin. Maadaana macnaheedu wuxuu tilmaamayaa, waa meeshii culimmadu ay dhihi jireen ummadda oo dhanba waxaa lagu bedeli karaa xarafkaas ma. Xaala iqtisaadiya radii'a baa jirta, economic crisis oo hooseeya, waxay ka bixi karaan haddii maada la bedelo.
Wadci aad iyo aad u xun bay ummaddu ay ku jirtaa, waa la bedeli karaa haddii maadaa la bedelo. Dagaal iyo ishaysi iyo isjiidjiid bay ummaddu ay ku jirtaa, maada haddii la bedelo waa la bedeli karaa bay leeyihin. Marka hawsha ah maa bilanfus in la bedelo waa hawl innaga inoo taal haddaan nahay aadana. Hawsha maa bilqawmi ahna waa hawl Ilahi subxaana wa tacala u taal. Qodobkaa inaan isla meel dhigno weeye, waana sunna rabbaaniya oo kowniye ah oo markaa meesha in la dhigo. Qodobka saddexaad meesha la dhigan wuxuu yahay, waxay yidhahdeen culimmada, wax kasta oo innaga aan ku sugannahay innagaa sabab u ah. Bimacnaa waxa ay ka turjumayaan afkaarta innagaan xambaarsannahay, fakarkeena sida uu yahay, sida aanu kaga turjumayna waaqica markayna hortaagan, wax kasta oo markaa jira innagaa sabab u ah. Marka waxay leeyihiin culimmada, cadaab kasta oo bini aadamka ku yimaada, hadduu noqon lahaa cadaabka in Ilahi subxana wa tacala ummadda isku sallido, waa xasad markaa iyaga ay develop gareeyeen. Haddii aad aragtid ummad iyagoo dhan islaynaysa oo qolaba qolada kale aanay u naxariisanayn, waa ummad sabab waxaa sabab u ah sabarku ay ka tageen. Marka kathiir maa bilanfus sababuhaa waxa uu ka yimaadaa bini aadamka, waana arrin muhiimadeeda leh. Walidalika rasuulka sala allahu alayh wasalam waxutan ku tilmaamay, waxay culimmada ku mithaaliyaan xadiidkii safiinada. Wuxuu leeyahay dad baa socdaalay, badda ayay markaa ku safreen, kadibna qolana meesha sare ayay heshay, kuwana meesha hoose. Kadib markay qorya tuurteen, wuxuu yidhi marka waxay dhibsadeen kuwii hoos deganaa inay mar walbaba qolyaha biyo weydiistaan. Markaasi waxay is yidhahdeen, ka waran haddii aad doonida meesheeda hoose idinka aad dilacsataan oo biyo si sahlan marka meesha uga qaadataan? Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kuwan kor jooga haddaanay kuwa gacantooda aanay qaban, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor joogaba marka way isla halaagsamayeen. Xadiidka culimada marka waxay leeyihin in halaag meesha uu yimaado maa bilanfus way qolyaha kan haddii aanay dhihin waryac ka jooga waxa kan xumi baad wadaane meesha ku joojiya, haddaanay dhihin, waxa meesha ka iman doona dadka iyaga sabab isku ah. Xadiidkii kale uu rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu lahaa, war idinku waxaa tihiin guthaaun ka guthaa'i sayl, marka laga hadlayey ummadahoo dhan baa saa idiin laysan doona, waa laidin baabi'in doona, oo leeyihin min qilatina ya rasuula Allah, ma tiryari baa maalintaa jirta? Markaasuu leeyahay bal antum guthaaun ka guthaau sayl, aad baad u badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baad tihiin buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay leeyihin marka sifa alguthaa'iya ummaddu inay xaaladdaa ku sugnaatay iyagaa sabab u ah, iyadaa sabab u ah. Xaqiiqada saddexaad ee aanu tilmaamayno, qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacala ayadda wuxuu yidhi maa biqawm. Qowm baa la yidhi, waa nakira, waa indefinite, meelna kuma wajahna. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa waxaa u siman muslim iyo gaal, waxaa u siman masiixi iyo yahuudi iyo muslim iyo qofkuu doono, buudi, siikhi, hunduusi, diintuu doona ha ku dheganaado. Maxaa yeelay waxa kan maaha mushkilad diin maaha, waa mushkilad unaas wey, aniga adiga mushkiladeenna wey waxa kan. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay maa biqowm. Haddii marka laga helo ummad aanan muslim aanan ahayn, dad gaalo ah, haddii takyiir ay sameeyaan, hadday cadaaladda ay la yimaadaan, hadday attitude-kooda ay bedelaan, haddii shaqadii iyo qanawaadkii loo mar lahaa takyiirka hadday la yimaadaan, in Ilahay subxana wa tacala iyagana ku galladaysanayo. Marka arrinka ma aha keliya qaacidadan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu markaa noogu sheegay mid khusaysa ma aha keliya dadka muslimiinta, oo lama laha Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu u ballanqaaday keliya keligood unbaa markaa badbaadaya, macneedu maaha. Haddii masiixiga laga helo sunantii hadduu raaco, kan yahuudiga haddii uu raaco sunantii hadduu raaco, kan buudiga hadduu raaco sunantii hadduu raaco, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ballan qaaday, rafaahiye ha noqoto, caafimaad ha noqdo, khayr ha noqdo, horumar ha noqdo, intaba Ilahi subxana wa tacala gacanta u gelinaya. Maxaa isagaa yidhi ma biqowm. Saddexdaa qodob waa qodobo marka asaaskooda leh. Qodobka afaraad wuxuu yahay ee muhiim ah, takyiirka laguu sheegayo waa dunyawi laysa ukhrawi. Adduunka waa wax laysku bedelayo, aakhara shaqa kuma leh. Maxaa yeelay aakhare marka la joogo xisaabka dadka la xisaabayo waa jamaac. Marka la joogaan ula jeeda adduunyada jamaaci ahaan buu Ilahay subxaana wa tacala noola xisaabtamaya, group ahaan. Laakiin marka aakhare la joogo Ilaahay mid mid buu noo xisaabaya. Qodobkaana hadduu naga daadego muhiimadiisay leedahay. Qodobkaa wuxuu tilmaamayaa meesha la leeyahay hebel ha isbedelo waa adduunyada marka la joogo. Aakhare marka la joogo bedel lagaga baahanya markaa ma laha. Waatana Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka uu leeyahay lacallii acmalu saalixan fima tarakt.
Maan dib u laabto, laga dhegaysan maayo. Aw nurad fanacmala hayra.